Waxaan Soomaali u sheegaya caalamka, hadday Kismaayo xabadu ka dhacdo oo dad ku dhaawacmo oo dad ku dhinto, waxaa ka mas-uula Xamse iyo Xasan Macalin Gurguurta iyo Xamse Cabdi Barre ayaa labadaas nin ayaa ka wakiila haddii iyo afartan nin oy meesha geeyeen. Waa in saas loola socdaa. Dadka reer Jubbaland meel walbood joogtiin, foojignaada, foojignaada, heegan ha la galo. Kuwa guryaha lagu go'doomiyo, guryaha ku jira oo ka caytamaya, ha la go'doomiyo. Ayaku markay wax kala furfuri lahaayeen, ayaka ha la go'doomiyo. Doorashadana si deg deg ah loo qabto. Madaxweynihii soo baxa ayaan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan Soomaali badbaadinaan rabnaa. Ciddii kuwaan diiday. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 11aad oo maanta 22na, maantana ay tahay maalin jimco ah. Halka kan waxaan soo dhigayaa insha Allah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wixii ugu dambeeyey ee beryahan Soomaaliya ka dhacay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta marka koobaad, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa ummad fashilantay, waa ummad baaba'day, waa dal iyo dad burburay, waa dad 34 sano iyo 20 sano oo ka horeyday waxay qaxaysay 54 sano Soomaaliya oy burburayday, oy maalin walba dibadda u qaxaysay, oo meel walba badiya berin ay ku daadatay. Dalka saasu nuucaasu wuxuu u baahnaay hoggaamiye macno leh oo isku jiida oo dib u heshiisiin u sameeya oo walaaleeya oo isu keena ayuu maaragtayay u baahnay waddankaanu. Hal maalinna ninkaa ma uusan helin waddankaanu. Kii yimaadaba waa uga daraa, kii yimaadaba waa uga sii daraa. Xasan Macallin Gurguurte oo hadda jooga madaxtooyada, intuusan wasiirra dhisin baan ogaaday inuu argagixiso inta ka soo bixiyo xabsiga, asagoo leh Farmaajaan ku xumaynaa, Farmaajaan ku xumaynaa, inuu maaragtayey oo wasiirkii waqaaftaya diinta ou ka dhigay. Midka kaleoo TikTok la yidhaahna asaguna argagixisaduu ka yimid. Dadka dhamoo Soomaaliyeed iyo caalamka iiga markhaatiya. Maalintoon ogaaday inuu waxaas keenayaan, waxaan ku yidhi: war waxaas ka daa dalka ee wasiirra top ah dhis oo dalka badbaadi iyo dadka, maadaamaad 4 sano iyo bar hore mucaarad aheed, aad madaxweyne aheed, 5 sano iyo bar dambana mucaarad aheed, war taariikh raadi. Waxaan jacburkaahood baktigaahood meelaha wadwadana ka daa dalka. Loo jooji maa, uma baahni. Warkay sheegayaan ma rabo, waxaan rabaan samaynaa. Masaajid ka qayli saacan. Waxaan aaminsanahay inuu ka qaylihaa masaajidkii oo isbahaysiga, inuu saacaan ka qaylinaa ama midkii madaxtooyada ku dhex yil. Sidaasaan aaminsanahay inuu saacaan ka dhex qaylihaa. Sababta u qaylinaana waxaa waaye, ninku haddoo fashilmo, cidoo war ka yeelaana aan la arag, wax kasta oo fashil ayuu kusii dhaqaaqaa. Waagii baryaba Xasan Macalin Gurguurta waa sii fashilmaa, waagii baryana Soomaaliya uu sii kala diraa. Warka maanta isoo gaara wuxuu yahay kuwii TikTokga mid la yidhaha Catoosh Yare inuu intaas u yeeray iyo guruub oo looj isugu geeyey meelahaas ku yaal xeebta Liido, oo uu yidhi Xasanaa doorasho qof iyo cod qabaha dhaha. Halkaasoo maanta mara, halkaas ayuu ku soo biyo shubtay. Maamul goboleedkii yidhaa war annaku sida aad waddo ma rabnee nadaana, ha la carqaladeeyo, ha la aflagaadeeyo, ha la caayo, ha lala diriiro, dowlada islaameed ku dacweey. Waxaas ayuu maaragtay shaqo ka dhigtay. Shaqadii u tiiloo dhan waa uu ka tegey. Qabuurahan faag, masaakiintan barakici. Adugu markaad masaakiintii barakicido ood jengadihii cagaf la gelsho, xarbi kutaajir ka xaraasho dhulka dowladda, dadka waa laga kici karaa, laakiin waa haddii dowladdu dhisanayso. Laakiin inay dowladdii tiraa shacabkiina waa barakicina, Dad xarbi kutaajirana oo waxay haystaanba aysan xalaal ahayna waan maaragtay waan ka xaraashanayaa inuu yidhaah, oo isagu lacagtii qaato, kuwana dhulkii qaataan, dadkii shacabka ahaay oo shalay u gurbaantumayana oo ku daadiyo, muxuu ahaaye, oo bannaanka ku daadsho ayuu shaqo ka dhigtay. Ciidamadii dalka Soomaaliya ee u dagaalamayay oo argagixisada la diriraayey ayaa xaasaskoodii meesha deganayeen oo barakicinayo oo xaraashanayo. Kuwiina wuxuu leeyahay askartiina ii dagaalama uu leeyahay oo dal daafaca, xaasaskoodii ilmahoodiina wuu barakicinayaa. Ninkaas ayaa wax laga sugayaa. Bal ninka dadka noocaasa wax ka sugaa, horta dadka noocaasu maxay yihiin? Adeerow, dadka noocaanu maxay yihiin? Xishoo darana dadka noocaana dadka wax ka sugaa. Yaa war dadka noocaan ninkan wax ka sugaa xishoo darana. Haddii isaga uu noqdo nimaan xishoonayn oo wuxuu raba iska samaynaa, yaa dadka Soomaaliyeed inay xishoodaan oy dhahaan intay iska soo jeestaan, ka soo hor jeestaan, adeer meel naga mar oo naga tag, waa awoodi waayeen. Laakiin waxaan u hambalyaynayaa maamul goboleedka Puntland oo shalay yidhi kuma naqaan, iyo maamul goboleedka Jubbaland oo yidhi kuma naqaano, iyo kuwa siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed oo yidhi kuma naqaano, kuwaasaan u hambalyaynaa. Kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya, kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya, kuwaasoo isu tagee Soomaaliya badbaadiya. Wallaahi waa dhaaranayaa inaan Xasan Macallin Gurgurta waxba laga sugayn. Waa dhaaranayaa inuu god ku sii rida maahane inaan waxba laga sugayn. Ninka wax ka sugaahuna waa niman dowladnimo iyo sharaf midna wax ka oqoon. Bartii war degdega ayaana soo gaaray hadda markaan ka baxay idaacaddii ayaa war degdega naga soo gaaray magaalada Kismaayo. Nimanka Xamar jooga oo Xasan Macallin Gurguurta iyo Xamse ayaa nimanka mucaaradkaa hubaynaya, lacagay siinayaan, ciidamadiyaa la kala furfurayaa Jubbaland. Haddii meeshaa dagaal ka dhaco oo qof ku dhinto, Xasan Macallin Gurguurta iyo Xamsaa ka mas'uula. Warkay soo gaaroo degdega hadda oo intaan idaacadda ku jiray soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in Xasan Macallin Gurguurte iyo Xamse inay ciidan kii joogay Kismaayo iyo Jubbaland ay kala furfurayaan, inay dhaqaalo tiro badan ku bixinayaan, kuwa mucaaradka inay leeyihiin ciidamada bargoosta oo xabad rida. Warkaas ayaa hadda isoo gaaray oo degdega oo 2 daqiiqa 3 daqiiqa igu soo gaaray taleefanka. Saas darteed waxaan Soomaali u sheegaya caalamka, hadday Kismaayo xabadu ka dhacdo oo dad ku dhaawacmo oo dad ku dhinto, waxaa ka mas'uula Xamse iyo Xasan. Xasan Macallin Gurguurta iyo Xamse Cabdi Barre ayaa labadaas nin ayaa ka wakiila haddii iyo afartan nin oy meesha geeyeen. Waa in saas loola socdaa. Dadka reer Jubbaland meel walbood joogtiin, foojignaada, foojignaada, heegan ha la galo. Kuwa guryaha lagu go'doomiyo, guryaha ku jira oo ka caytamaya ha la go'doomiyo. Ayaku markay wax kala furfuri lahaayeen ayaka ha la go'doomiyo. Doorashadana si deg deg ah loo qabto. Madaxweynihii soo baxa ayaan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, inaan Soomaali badbaadinaan rabnaa. Ciddii kuwaan diiday Xamar jooga madaxtooyada, ciddaas ayaa Soomaali lagu badbaadinayaa. Wax kale oo la hayaa ma jiraan. Warku waa intaas. Waxaan rabnaa meel walba ummadda reer Jubbaland inay kacdo, si deg dega Kismaayo la isugu shubo. Hadday Yurub joogaan, America hadday joogaan, Australia hadday joogaan, Africa hadday joogaan, meel walbay joogaan, hadday Kenya joogaan, waa inaad isugu tagtiin ummadda reer Jubbaland saacadaha soo socda Kismaayo. Waana in nimanka ay soo direen, nimanka muxuu ahaayey aan dalka iyo dadka rabin, nimankaa waa in dalka iyo dadka laga qabtaa Kismaayo jooga oo reer Jubbaland laga qabtaa si deg dega. Nimankaa waa in loogu caqli celiyaa si deg dega, waa in nimankaa loogu caqli celiyaa. Odayaasha jooga Gaarisa iyo kuwa jooga Kenya, meel walba waa inaad tagtiin, iyo kuwa jooga Kismaayo, Afmadow, Dhoobley, meel walba taga si deg dega doorashadaas waa in loo badbaadiyaa. Nimanka carqaladda ka wada Xamar iyo dadkay soo direenna waa in la go'doomiyaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.